Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona Golaha Wasiirada Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada xubno loo haysta arrimo la xiriira musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dhul si sharci darraha looga haystay ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska oo sheegay in Al-Shabaab ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo iska fogeeyay eedo la xiriira musuq maasuq oo dowladda u jeedisay. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Mar kale habeen wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 6da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Waxaad kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada waaweynaa warkeenna. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Kulankan ayaynu goluhu waxay uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sida qodobkaasi oo nagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqadar.
Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyada habraaca hagaha libka degdega ah. Golaha ayaa ka dhageystay warbixino Wasaaradda Difaaca iyo taliyaha howlgalka wadajirka ah ee wejiga labaad oo lagu ciribtirayo khawaarijta, taas oo la xiriirta diyaar garowga wejiga labaad ee howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah. Waxa ayna tilmaameen inuu dhowaan bilaaban doono howlgalkan oo loo bixiyey Libaaxa Madow. Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay sida ay xukuumadda dan qaran uga go'an tahay dabargoynta kooxaha nabaddiidka ah ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira xaalad naflacaari ah kadib markii awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo fikirkiiba si weyn looga wiiqay wejigii koowaad ee dagaalka. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuuro dhaafka, wax soo saarka dalka iyo hanaanka deeqaha caalamiga ah ka dhageystay Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah. Sidoo kale guddigii qabanqaabada munaasabadaha toddobaadka xorriyadda ayaa golaha la wadaagay sidii guusha ahayd ee ay ku soo dhammaatay xuskii toddobaadka xorriyadda oo dalka oo dhan lagu qabtay munaasabada lagu weyneynayay. Waxa uuna goluhu ku bogaadiyey guddiga sidii wanaagsaneed ee ay u agaasimeen xuskii maalmaha xorriyadda. Qadar Macal Xasan Xuseen, warbaahinta Galgaduud, Dhuusamareeb.
Bilihii iyo asbuucyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay waday howlgallo aan ahayn kan kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda, kaasi oo dowladdu ku tilmaantay dagaalka la xiriira musuq maasuqa. Xafiiska hantidhowrka guud ee dalka ayaa marar badan soo saaray hay-ado dowladeed oo lagu eedeeyey lusanshada xoola dadweyne, iyagoona qaarkood sharciga la horgeeyey mas-uuliyiintii hogaaminayey ama ka tirsanaa. Qaarkood ayaa xabsiyada ku jira mas-uuliyiintaasi loo haysto musuq maasuqa, halka kuwo kalena la sheegay inay dalka iskaga baxsadeen kadib markii ay ogaadeen in baaris lagu sameynayo. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu soo bandhigay eedeysanayaasha loo haysto eedaha la xiriira musuq maasuqa, waxaana la sheegay inay ka kooban yihiin 18 eedeysane oo 9 ka mid a dowladdu gacanta ku hayso, halka 9 kalena ay dalka iskaga baxsadeen. Sidoo warbaahinta ka hor sheegay xerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Xerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ugu horreyn warbaahinta ka hor akhriyay eedeysanayaasha ku jira gacanta dowladda ee baaristu ku socoto, kuwaasi oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda sida wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dalka.
Eedeysanayaasha xiran: 1. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2. Eedeysanaha labaad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4. Eedeysanaha afaraad Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5. Eedeysanaha shanaad Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Lix, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Toddobo, eedeysanaha toddobaad Abuubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sideed, eedeysanaha sideedaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sagaal, eedeysanaha sagaalaad Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan.
Xubnaha la sheegay inay dalka iskaga baxsadeen oo warbaahinta loo akhriyey magacyadooda ayaa waxaa ka soo dhex muuqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cabdulqaadir Cilmi Cali oo ku magac dheer Cabdul, agaasimihii isaga ka horreeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Muxudiin Saabey.
Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxudiin Xasan Jurus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto.
Shaacinta magacyada eedeysanayaasha loo haysto arrimaha la xiriira musuqmaasuqa ayaa ku soo beegmaysa xilli xafiiska hantidhowrka guud ee dalku uu shaaciyey dhankiisu in la soo gebagabeeyo wejiga koowaad ee baarista arrimaha la xiriira musuqmaasuqa. Dhanka kale, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa iska fogeeyey eeda la xiriira musuqmaasuq oo dowladdu ay u jeedisay. Sida qodobkaasi ay nuga eegeyso waryaheena Ubax Cabdulaahi Cabdulle.
Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug, ayaa iska fogeeyey eedeyn loo jeediyey oo ahayd lunsashada xoolo dadweyne iyo musuqmaasuq. Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa soo bandhigay liiska 18 nin oo mas-uuliyiin ah ouna ka mid yahay Agaasime Koofi. Agaasime Koofi oo kusoo jawaabay bartiisa Facebook ayaa yidhi: "Dacasley iyo dowladnimo maxaa kala haystaa? Hay-adaha aan la soo shaqeeyey, lambar 1, waajibaadkooda kuma jirin qabasho daqli ama wax lacag qabasho ah. Lambar 2, sanad kasta laba heer oo baaris hantidhowr ah ayaa lagu sameynayay hay-adda hantidhowrka guud iyo midka gudaha, mana jirin wax dayac ah ama xoolo maqan oo la sheegayay. Lambar 3, shaqada hay-adda waxaan qoraal ku wareejiyey sanad ka hor, waxaana markhaati ahay dowladdii xilligaa jirtay, mana jirin hal shay oo ka dhunsanaa ama ka dayacnaa waajibaadkii la ii igmaday. Ujeeddada laga leeyahay horey ayaan uga hadlay, hase ahaatee dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la yska dhaqaa, wax kale oo dhib ahna ma lahan. Xeerlaaliyaha raalliha iga ahaado, waxaan u arkaa in uu yahay dhibane aan shaqadiisa loo madax bannaanayn, waana dareemi karaa culayska jira."
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaashayda, waxaan ka raali gelinayaa aflagaadada loo geystay maanta. Ugu dambeyn, imaam aad og tahay in uusan weyse qabin kuma qasbanid inaad salaada ku xirato. Marka laga soo tago hadalka Koofi, waxaa kale oo jira mas'uuliyiin fara badan oo dhaliilay habka loo maray baaritaankan oo ay sheegeen in aan lagu kalsoonaan karin maadaama dadka baarista sameynaya aysan ahayn dad ka madax bannaan siyaasadda. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhul si sharci daraa looga haystay waxay ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed. Sida qodobareedkan oo nagu eegayo waryaheena Maxamed Cabdi Bashka.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta dhul u lahaa ku wareejisay Sayid Axmed Baay Xasan oo muddo dheer dhulkaasi ka maqnaa, iyadoona dhulkaani lagu wareejiyey Maxamed Sheekhdoon oo matalaya Sayid Axmed oo goobta dhul wareejinta ka maqnaa. Dhulkan oo ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa waxaa wareejintiisa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha qaybta Weliyow Cadde Gaashaale Daa'uud Axmed Caraale iyo taliyaha Xamar Jajab. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa dhulka ku wareejiyey Maxamed Sheekhdoon oo isagu matalaya Sayid Axmed oo milkiile ka ah dhulkaani. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Sheekhdoon isagoona sheegay in dhulkooda in badan ka maqan ay dib u heleen ayna maxkamadda uga mahad celinayaan.
Waa ku mahadsan tahay hay-adaha fulinta oo dhammaan arrimihii loo wakiishay oo ay macnaha waajibaadkooda gudanaya. Annaguna dadkii xaq ka maqnay haddaan nahay xaqeenina la siiyey aadaan ugu mahadinaynaa. Waa waajib macnaha oo maaragtay ay gudatay hay-aduhu ay guteen, ama booliiska ha ahaadaan ama maxaakimta ha ahaadaan, hay-adaha fulinta iyo maaragtay garsoorka. Waa wax maaragtay aad maaragtay aan uu macnaha ay ka mid tahay macnaha waxyaabaha dadku ay maaragtay ka rajaynayaan deganaanta iyo dowladnimada ayay ka mid tahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Maxamuud ayaa sheegay in xukunada fulinta ka soo baxa Maxkamadda Gobolka Banaadir ay sii socon doonto.
Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda fulintu waxay u taagan tahay halkan fulinta xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ka soo baxay oo fulintiisa la qoray 21-kii bish shanaad 2023-ka, gal lambarkiisa ama qaraar lambarkuna uu yahay 2/2/2023-ka, kaasoo laga fulinayo, loo fulinayo nin la yidhaaho Sayid Axmed Baa Xasan oo loo fuliyaa wakiilna uu yahay Maxamed Sheekh Doon oo garabkayga bidixda taagan, lagana fulinayo Salaad Maxamed Caraale oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu fuliyo ah. Maxkamadaha hortoodana ay ka difaacayeen xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya uu ka difaacayay, kaasoo markii hore sheegay in dhulka dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hase yeeshee maxkamaddu markii dacwadii la isla tegey oo la dacwoodo oo dhinacyadii iyo sixitaankii dukumentiyadii maaragta maxkamaddu ay hubisay, u caddaata maxkamadda in aanu dhulkaas dowladda Soomaaliya ayna lahaynin. Maantana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed Sheekh Doon Maxamed oo wakiil ka ah Sayid Axmed Baa Xasan oo gurigan wakiil uga ah inuu ula wareego oo wareejintaas wakiil uga ah ayaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed Sheekh Doon gurigii Maxkamadda Gobolka Banaadir, dhulkii lagu xakumay muwakilkaaga loo xakumay, ninkaa wakiilka u aheeday, maxkamadda ayaa kugu wareejinaysa. Waa dhulkaan hadda hortaaganahay. Waxaan rabaa inaad dhulkaas aada la wareegto.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa maamulka Somaliland ku taageeray sheegashadoodii ahayd in Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo la magac baxay iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan u dhexeeya labada dhinac ayaa socda ku dhowaad 4 bilood, iyadoona magaalada Laascaanood ay gacanta ku hayaan ciidamada dadka deegaanka, kuwaasi oo magaalada ka faramaroojiyey kuwa Somaliland kadib kacdoon dadweyne oo ka dhashay dilal magaaladaasi lagu geystay dad kala duwan oo iskugu jira haldoorkii magaalada iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo dad kale oo shacab ahaa. Taniyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xukuumadda Somaliland ayaa ku andacoonaysay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland oo ay sheegeen inay isku soo bahaysteen sidii qalalaasa dagaal looga dhex abuuri lahaa deegaanada maamulka Somaliland. Marka laga soo tago sheegashada maamulka Somaliland ee inay la dagaalamayso Al-Shabaab, Somaliland waxay u raadisay in badan sheegashadaasi taageero iskugu jirta gudaha iyo mid dibadeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Olivier Kadin oo magaalada Hargeysa booqasho ku tegey ayaa sheegay inay hayaan caddeymo ku filan oo sheegaya inay Al-Shabaab joogaan magaalada Laascaanood. Xildhibaan Olivier Kadin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu helay xog caddaynaysa in Al-Shabaab ay Laascaanood joogaan. Waxaan helnay xog ku saabsan xaaladda Laascaanood. Waxaa jira caddeymo ku filan oo muujinaya inuu jiro ama ay jiraan Al-Shabaab. Al-Shabaab keli ah khatar kuma ahan Somaliland, Waxay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiyadda oo dhan, ayuu yiri Olivier Kadin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska. Oliver oo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi ku daray waxaa loo baahan yahay in Somaliland laga taageero loogana adkaado Al-Shabaab si aanay awooddeeda u wiiqin. Waa inay Somaliland laga taageeraa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Waa in aan garab istaagnaa, waa in aan garab istaagnaa si aan lagu samayn faragelin arrimaha Somaliland, ayuu yiri xildhibaan Kadin. Hadalka ka soo yeeray xildhibaanka dalka Faransiiska ayaa ku soo aadayay xilli Somaliland ay taageero uga raadinayso dowladaha caalamka dagaalka ciidankeedu kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada Somaliland ka difaacayaan inay la wareegaan magaaladaasi, islamarkaana ciidanka Somaliland ka hor joogaan la wareegitaanka magaaladaasi. Sidoo kale hadalka xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa imaanaya iyadoo hay'adaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay maamulka Somaliland ku eedeeyeen inay tacadiyo dagaal ka geysteen magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ka socda ku dhowaad 4 bilood ayaana waxaa ka dhashay khasaarooyin fara badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana la sheegayaa in ku dhowaad dad gaaraya 600 oo qof ay dagaalkaasi ku dhinteen, halka ay iskaga barakaceen ku dhowaad 20,000 oo magaalada ku dhaqnaa. Waxaana jira sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada burbur xooggan oo ka soo gaaray duqeyn ay ciidamada maamulka Somaliland ku garaaceen xaafadaha magaaladaasi ee kala duwan. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xuu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.